Waxyaabaha qaaliga ay kusoo jiidina markaad brochurekooda akhriso, sidoo kalena guddoomiyuhu ka dhawaajiyey intuu halkan taagnaa, waxaa ka mid ahaa barnaamijyada ay qabteen. Barnaamijyadu weliba waxaad moodaysaa inay u kala habeeyeen siday u kala mudnaayeen.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenka xalay lagu qabtay munaasabadda sanad guurada saddexaad ee ururka Haldhowr, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen hogaanka ururka, xildhibaano, guddoomiyaha ururka ka ah iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi.
Haldhowr Organisation waxa uu qabtaa ama uu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Waxaa aasaastay dhallinyaraan anigu ka mid ahay oo ay intii kalena fadhido hareerihiinna. Waxa aanu aasaasnay 2020-kii, maalintii ay bishu ahayd 11 ee bishii Noofembar. Waxaanu u aasaasnay inaanu bulshadeeda uga adeegno. Waxaanu u aasaasnay inaanu qayb ka qaadano horumarada socda. Haldhowr Organisation mar walba waxa uu xoogga saaraa oo uu mar walba ku dadaalaa sidii uu u xoojin lahaa isdhexgalka iyo midnimada iyo iskaashiga dhallinyarada iyo bulshada Somaliland. Wax walownu qabanano, waxaanu targetka saarnaa inaanu bulsho isku keenno, isbartaan, wax isla qabtaan, hadhow toole iyaguna ay saa ku wada socdaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaa nala gudboon annaga ka macalin ahaan inaanu hambalyayn, guubaabin iyo dardaaran inaan dhallinyaradaas siino. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynaynaa, aan ugu hambalyaynaynaa darajada maanta ay soo gaadheen, 3 jirka maanta ay 3 jirsadeen ururka Haldhowr, oo runtii wax aada u weyn bulshada u qabtay. Waxaanan leenahay dadaalkiina iyo juhdigiinu waa mid loo aayi doono, waa mid laydinku abaalgudi doono. Waxaanad samayseen isxilqaamid. Halkii aad ka fikiri lahaydeen waddankaygu muxuu qabtay, waxaad ka fikirtay waddankayga anu maxaan u qabtaa. Markaad waddankaaga wax u qabato, ayuu waddankaaguna dib aadi wax kugu soo celinayaa. Marka waxaan idin leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinla garab galo.
Halgankaa dheeraad kusoo jirtaan maalin ayay isbedeli doontaa, maalin bay iman doontaa in ay dad badan idin garab istaagaan. Waxaanan halkan fariin kooban uga dari lahaa maayirka magaalada oo aan jeclaan lahaa inuu si dhow organisationada dhallinyarada oola shaqeeyo, maadaamuu qayb ka ahaa aasaaskii kolkaasi ururada dhallinyarada ah ee isbeddelka weyn ku keenay kolkaasi dalka. Waxaan jeclaan lahaa inuu si dhow oola shaqeeyo organisationada.
Runtii tiimkan Haldhowr, iyagoo ah tiim dhalinyaro ah, waxaan ku bogaadinayaa sida quruxda badan ee muddada 3da sano ah ay u wadeen hawsha, weliba mutadawacnimada ee aanay cidi ka taageeraynin, ee iyagoo dhalinyaro ah ay iyo sifo isdirnimo ah ku wadeen. Runtii markaad bulshada hawl u hayso noocan oo kalea, waxaa la yidhaahdaa danta guud waxaa lagu qabtaa dantaamoogi. Waxaa laga yaabaa howlaha ay gacanta ku hayaan wax badan oo shaqsiyana oo iyagu naftooda ay u qaban lahaayeen, ama marka laga yimaado tooda qoysnimo ay u qaban lahaayeen, inay uga dub jireen oo aanay u qabanin ee ay u dayacantay inay hawsha quruxda badan ay u hayaan bulshada ay u hayaan.
Waxyaabaha qaaliga ay kusoo jiidina markaad brochurekooda akhriso, sidoo kalena guddoomiyuhu ka dhawaajiyey intuu halkan taagnaa, waxaa ka mid ahaa barnaamijyada ay qabteen. Barnaamijyadu weliba waxaad moodaysaa inay u kala habeeyeen siday u kala mudnaayeen. Waxaad arkaysaa inay caawiyeen dadka vulnerable peopleka ah ama dadka jilicda sanleh, oo weliba anigu goobjoog u ahaa bishii Rabadaan iyagoo raashin ku caawinaya.
Waxaan leeyahay shaqadaa waddan waa shaqo fiican. Ururka aad baan u bogaadinayaa shaqadiisa Haldhowr. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, dhallinyarada kalena tusaalay u tahay, ururada kale ee muxuu ahayey la midka ah na waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqada qarankan godolooladiisa in la buuxiyo waa in loo guntado. Duruufo adag baa inagu xeeran, duruufo adag baa inagu xeeran. Waxa weeyaan guriga haddaan sallaankiisa lebanba leban la saarin oo ninba nin u dhiibin, waxba ma shaqayn karaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada aad baan u bogaadinaya halkaa dadaalka ka wada.
Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad shaqadaa iyo hawsha wadaan halkaa ka sii wadaan, xoojisaan horumarkiina, xoojisaan activitygiina, inputka aad gelisaan uu noqdo mid Somaliland oo dhan anfaca oo insha Allah midho fiican ka soo baxaan.
Gebagabadii waxaa la maamuusay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnaha ururka ugu firfircoon iyo kuwo kale oo ururku ugu talagalay shahaadooyin sharaf.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, Kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.